Markay idin leedahay waa la qaawiyey, maxaa u qarsoonaa? Maxaa u qarsoonaa baa tan iyadii baa qaawaneed oo markii hore qaawaneyd, waxba uma yaalaan tan markii hore qaawaneyd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay, waa iska garanaysaan, waxaan usoo fadhiistay naag halkan inta social media saa loo dhex qaadsiy, saa loo dhex qaadsiy, laleeyahay waa la qaawiyey, waa la qaawiyey, waa la qaawiyey. Yaa qaawiyey? Maxaa waxa taalla? Yaa qaawiyey? Iyadaas qaawisay. Hore baan anigu u arkay iyadoo naaga ay naagu galmoonaysa oo ay qaawan tahay ayaan anigu hore u arkay. Mise maanta leeyahay waxay isla qabatay, way isa soo xidho, dad baa badbaadiyay. Maxay ka badbaadinaya taala? Hadday dhimataana waxba tareenba. Maxaa ahayd naag waar waa wax wejiga ka dhimatay tan wax maaha lagu waxa weeye markii hore dhaqan xumadan hablaha Soomaalida, dhaqan xumada waxa baraya waa naaga Soomaaliyeedan, waa taasoo kale. Misaaleediin anta waa la qaawiye, waa la qaawiye, meel walba dhiga, meel walba si ayarlada ay fiishtaan ku dhaco ay qaawiya naagta hore way waalan yihiin. Annagaa wax qaawana markeedii hore dhimatay noola soo gelaysaan oo leedihiin intaasaa bumbur, waxaas kale laba bumburiya dad. Raggana waxaan leeyahay markiina hore idinku naagaha iyo hablaha ama cid kastaba se u taqaanaan, naag baan ku sheegayaa, waa inaa ka yar dhintaan. Inkastoo dee iyagii aanay wallaahi ka dhimis iyo hadalba aanay lahayn oo ay kuwani xarad beeleen, taa iyo qaar ka sii daran baa jiraan. Waxaan leeyahay tii walba dabadda hala keeno noocaas kale, tii walba anaaba ka kow noqonayo. Waxa weeye waa inay sharaftooda iyagoo ilaaliyaan marka hore ay iska ilaaliyaan ragga. Maxaa naag waa maxay? Waa naagta waa inay is ilaaliso iyada, waayo ninkan ilaa wixiisii unbu isagu la doonayaa oo iska garanaysaa isagoo hawshiisa ama shaqadiisa unbu wataa moogta. Marka waa inay iska jiraan naagu oo dee ragga ka fiigeen oo guryahooda ku jiraan, si wadaadada uga sheegayeen. Wadaadadan maalin walba khudbada halkaasi cadaatay maanay ogeyn. Waa inay wadaadada maqlaan guryahooda ku jiraan, haddii kale waa public. Annaguna diyaar baan u nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi muuqaalka baadhitaan baan imika ku jira, iyadaan baadhaya aniga laftaydan baa doonaya inaan soo baahiyaba. Waa macni waa wadaadku wuxuu sheegayay been muu sheegin wadaadkii dhilo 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 wadaad muu wadaadki caayda hadalkaa markuu lahaa dee been muu sheegin, dhab buu sheegay, waa dhilo. Qofan eeg, dhiladu waa wax jirta, ha la yaabin, haysoo dhanin qofkani ma qof waalan baa iska hadlay, ma iska hadlay, waxan way jirtaa, horey bayna u dhacday mar kastana waa tanoo kale. Dee imika waxaynu ogeynay ti cayuuni qurux baynu ognahay. Waxaynu ognahay naagti kale xamare ninka iyadoo amana aynu horeyba halkan uga soo tibna barnaamijyadeena hore ku jiri jirtay, ninka laheed waan ka xasanayaa oo hadallada khaldano noocaas kaloo adabta daran la ku sameynaysay ninka oo iyadiiba doonaysa inay kufsato ninka moogta. Waar hala kufsada intaana idin kufsan, kufsada intaana idinka idin kufsan, kufsada baan.